Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin annabiy lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray baabkii cayaabka, qofka dadka ceebaya. Baabkaasi waxa weeye 152 ahaa. Xadiidku waa 331. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed. Ayaamaha waxayna ku socdaa xadahanaa Muxamed, xadahanaa Muxamed oo mujarad ah oo aan meella loo tiirin. Magacaan Maxamed bin Ismaaciil weeye Imaamulbukhaari laftigiisii. Xadiidkan awal shiikhaa ka bilaabi jiray, wuxuu odhan jiray akhbarana Alfadlu bin Muqaatil. Hadda ayaamaha waxay soo geliyeen xadahanaa Moxamed. Marka nin ardadiisii ka mid ah baa wuxuu leeyahay Imaamulbukhaari baa noo sheegay, baa noo warramay. Marka xadahanaa Moxamed dankaanoo meesha taagan oo ku bilaabayo inuu Bukhaari yahay, sidaa u ogaada. Xadahanaa Moxamed qaala wuxuu yidhi akhbarana Alfadlu bin Muqaatil qaala xadahanaa Yaziid bin Abi Xakiim can ilxakami qaala wuxuu yidhi samictu Cikrimata baan maqlay yaquulu isagoo leh: laa adrii, garan maayo horta anigu, ayuhumaa labadaa nin jacala kii yeeray lisaaxibihi saaxiibkiisa dacaaman cunno ugu yeeray. Horta laba nin baa cunno isugu yeeray oo casumaad sameeyey, laakiin labadii garan maayo mid allaale kan casumaadda ahayd, kan nin kalena waa la joogay. Ibnu Cabbaas ow ibnu cammihi, sidaa miyuu idin dhigay inuu yahay Ibnu Cabbaas ama se ina adeerkiis oo adeerkaas dhalay kii ahaa lama sheegin, waa nin la majhuuliyey. Labadaas baa mid qada sameeyey. Fa bayna gooro aljaariyatu mid addoonihi tacmalu ay shaqaynayso bayna aydiihim. Riwaayooyin kale waxay qabtaa can Ibni Cabbaas iyo wa Ibni Cumar, laakiin maya, tanaa saxan. Marka fa bayna aljaariyatan gabadhoo tacmalu shaqaynaysa bayna aydiihim hortooda, id qaala axaduhum midkood wuxuu yidhi, hadde Cabdullaahi bin Cabaas kama suurtooda hadalkan xumani kaa in adeerkiisa la qarinayo. Id qaala axaduhum midkood wuxuu yidhi lahaa iyadii yaa saaniya, baasha maxaa meesha ku keenay saaniyad yahay sharmuuto, kelmad xun weeye. Fa qaala wuxuu yidhi kii kale maha ka joog, hadde waa Ibnu Cabbaas, in lam taxudaka haddayan ku xadin hadda maantay fi dunya adduunyada, taxuduka way ku xadaysaa fil aakhirati aakhiro, xadka maalinta aakhiray kaa goosanaysaa wey. Kelmaddaa xun aa u nisbaysay qofku in la yidhaaho kaasi waa saaniyo, kaasi waa waxaaso. Qofka haddaadan adigu waxa ku arag cid la kuu sheekaysana ha qaadan wey. Ninkii yidhi saddexdii nin yidhi oo haweenta iyo ninkaasa kala sinaysanaya annagaa aragna, saddex nin markhaanti toosay fudhay. Kii afraad baa loo yeeray, war anigu wax kale arki maynay, labadaasoo qaaqaawanoo oo isfuushanoo si isu ruxruxayaan arkaay, kulligood dhan jildad baa lagala daalay. Ilaa waxaan rabaa afar, waxaan waa la cusleeyey afar qof oo arrintooda oo alaabta iskula jirto inay arkaan maahe, sinada Ilaahay waaba qariyey. Marka in fadeexaddaa in jahada loola yimaadona ma aha. Wuxuu yidhi haddayan maanta xad kaa qaadin qiyaamaa laguu xadayaa, qiyaamay ku xadaysaa fi laakhirati. Qaala wuxuu yidhi afara'ayta ii sheeg in kaana kadaaka, sidaan sheegayo hadday xaqiiqo tahay oo waxaa la dhashay dhowra oo arrintaasi ay jirto ka warran haddaa idhahdo taasi waa saaniyaddii. Qaala wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfaaxisha midka xun almutafaxisha oo isxumaynaya, xumaanta isku kalgalifaaya. Maxaa adigu afka kaaga yeelinaya waxaa xun? Afka maxaa kala doonanaysaa? Maxaa kaa quseeya? Ma cid baa ku tiri ii dabagalo magacooda ii sheeg sheeg wey. Ibnu Cabbaas aladii kii weye qaala yidhi in Allaha laa yuxibu ma jecla alfaaxisha almutafaxisha. Kelmaddii marka waa caddaatay soo maaha, ninka uu la hadlaayey inuu maarata Ibnu Cabbaas yahay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadahanaa Muxamed bin Ismaaciil qaala xadahanaa Cabdullaahi bin Muxamed qaala xadahanaa Muxamed bin Saabiq qaala xadahanaa Ismaaciil can Acmashin can Ibraahim can Calqamata can Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi laysa almu'minu mu'minku ma aha. Xadiidkaana waa soo marmaray dhowr jeer. Bidacaanan midka dadka dura oo maaragtay weligiis dadka aflagaadhada u sameeya, wala lacaani kan wax lacnadana mu'miniinta mu'min ma aha. Laysa almu'minu mu'minka kaamilka ahi maaha wey, ee iimaankiibaaba ka baxay mar hadduu wax lacnaday ma aha. Walalfaaxishi midka xun.
Walalbadiya kan cadhabdheeraha ah. Alfuxshu maxay? Alkalaamu sayi'u wey, wasawaan qusida bihi linsaanu baa loola jeeda oo qusida bihi kayruh. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya inayan bannaanayn hadalka xun in la caayo, in la ceebayo, lima jaa wixii yimi fi lislaami xadu lqadfi, ila annahu kalaamun sayi'un wey. Baabun maa jaa'a fi tamaaduxi, in lays ammaano, qof baad ammaantay. Xadaثna Moxamed bin Ismaaciil qaala xadaثna Aadam bin Iyaas qaala xadaثna Shucbat can Khaalidin can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata. Abi Bakrata waa Nufeyc binu Xaarith. Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq maaha. Can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata wey. Abi Bakrana muxuu ahaa? Nufeyc bin Xaarith. Can abiihi, abiis wuxuu ka wariyey, ana rajulin baa dukira, waxaa la sheegay, cinda nebiy, nebiga agtiisa nin baa lasoo hadal qaaday. Fa ahnaa, waxaa faalleeyey, calayhi korkiisa, rajulun, nin baa ku faalay khayr khayrqabihii miya. Isaga ruuxiis waa la kala guri doonaa ammaantaas, qofka maarata ku kharimaayo iyo qofka kale, qofka isku kalsoon iyo qofka kale. Faqaala nabiyu sala allah alay slam: wayxaka abiyo, gacal helkaage, waa gacal heshay, ama waa canaan baad mudatay, ama Allah kuu naxariisto, ama Allah ku hoojiyo, intaba waa wayxaka. Laakiin waxaa la yidhi weylaka waa wuxuu mutaystay qofka in la yidhaaho hoog Allah ku bado. Wayxakana kelmaddu waa isla sidiiye, qof aan loo taraxumayoho inuu waxaa ku dhaco aadan rabin weeye oo aad leedahay u taraxumaysid, war gacal helkaage. Qadacta, waxaad goysay, cunuqa saaxibika, saaxibaka, saaxibkaas baa surka ka goysay, saaxiibkaaga baa surka ka goysay. Yaquuluhu nebigu sidaa wuxuu lahaa miraaran, dhowr jeer: in kaana axadukum, axadkiin hadduu yahay, maadixan, mid uu xamaanayo, falaa xaalata shakilaan ay ku jirto afkiisa ammaani ka soo baxayso, falyaqul, ha yidhaaho: axsabu, waxaan u malaynayaa ninka hebel la yidhaaho, kada wa kada, sidaa iyo sidaa oo sifa wacaana, waxaan u malaynayaa ninkaas inuu sidaa yahay wey. In kaana, hadduu yahay, yaraa, mid u arkaayo, annahu kadalika, inuu sidaa yahay, hadday la tahay ilo qofka mu'min weeye, khayrqaba weeye, waxu qarsoon adigu maadaa yaqaan, bilay faasiq ahaa, khaa'inah oo tuuga oo ummadda laastay bila ahaa, adigu qofka waxaan u malaynaya hebel inuu saa yahayne. Waxasiibuhu, waxaa xisaabaya ama waxaa wakiil ka ah xaasibkiisu ama axadka xisaabaya ama axadka mas-uulka ka ahi Allah waa ilaah wey. Ama se waxa kaafiya, axadka kaafiya, waxasiibuhu, axadka kaafiya Allah wey. Walaa yuzakii, yuu dahirin, cala Allahi, ilaahay xaggiisa, axaddan, qofna yuu u dahirin. Sujoog muxuu leeyahy? Hebel awliye ilaahay, nin halkeeroo maarata inta nin awliye loo yaqaan midbaa wuxuu yidhi afar nin oo awliye ah baa jira oo samadaasna kor u haya, dhulkana goglay, baddana soo jeexay. Suu joogo afartii afar isu reera ku tiri, hebel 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 hebel, waxa waad yaabaysaa, wixii o dhan isku reer buu ka wada dhigay. Awliye ilaahay awliyaa ku yidhi waa awliyo, maadaa yaqaan? Waxay yihi dadka awliyada lagu sheegi karaa awliyaa uraxmaan sifaad waa leeyihiin, sifadana wax kastaa u qarsoonaan kara. Nimankii maaragtay casharatu lmubashiriina biljanna awliye waa ahaayeen, qoladii reer Badan awliye waa ahaayeen, maalintii Xudaybiya dadkii meeshaa nebigu la heshiiyey 1400 awliye waa ahaayeen, ciddii kale oo nebigu tilmaamay awliye waa yihiin. Ee cid aadan aqoon iyo nin meelaheen iska joogjooga awliye ilaahay weeye, isagoo duulaya la ark de duulo awliyo, awliyo ma lagu noqdaa? Tukuhu waa kaa duulaya, ma awliya iyo xunshada iyo waxa weeye awliyo waa sifada, sifooyinkooda wax la yaqaan weeye. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Misena isagoo sidaasa adigu ha ku taxadgudbin, hebel khayr baan u malaynaya sidaa dhig. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya inay xaaraan tahay ammaantu filweji, qofka uu ka hor taagan, liannahu madinatu aliqtiraari, waa kadsoon, binafsi, nafta uu ku kadsoonaado, waalwuquuci fi lcujbi, inuu isla yaabaho cajabid iyo maarata isla maarata isla noqdo nooc kale isla noqdo wey. In la wakiisho oo loo wareejo xaalka mamduuxa ila Allaahi tacaala, fa inahu xasiibuhu, ilaah baa kaafiya wey, wa huwa aclamu bixaali, isaga og wey. Waxaa awlaa inay ammaantu tahay calaa sabiili xusni danni bihi, mala wanaagsan laga malaynayo. Walaa yakuunu ahaan maayo calaa sabiili alxasmi, go'naan, inuu arrin go'an maya.
Jawaasulmadxi waa la ammaani karaa fi lwajhi idaa lam yakun hadduusan ahayn khowf aliqtiraar inuu ku kadsoomo haddaan laga baqayn wey, walicjaabi bisababi kamaalihi. Iyo heer dadku waa lay sheegay aniga horta sidayda waxaaba laygu sheegay nin wanaagsan inaan ahay, hadduu sidaa isla tegaayo khatarteeday leedahay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadaanaa Muxamedun qaala xadaanaa Moxamed bin Sabaax qaala xadaanaa Ismaaciil bin Zakariya qaala xadaanii Buraydun bin Cabdullaahi can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi samica nabiyu, nebigu wuxuu maqlay rajula nin yuhnii faallaynaya calaa rajuli nin dushiis wa yudriihi ku xeel fogaaday. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigeenu wuxuu yidhi ahlagtum waa halaajiseen ow qadactum waxaad jadheen dahra rajula ninka dhabarkaa ka goysa. Dhabarka mar haddii laga kala goyo xaa haray? Soo wax dhimantay maaha. Ninkaa waa disheen ama dhabarkaa ku dhufateenoo waa kala goysa. Nabigeennuna Ilaahay buu baryi jiray, allaahuma yaa muqalliba alquluub, Ilaahay quluubta gedgediyow, habbit qalbi, qalbigayga ku sug calaa diinika diintaada. Nebi Maxamed baa Ilaahay baryaayo wey. Abuu'un laka binicmatika calaya, Ilaahu waxaan u noqonaya, waxaan qiranayaa nicmadaada, nicmadaada aad iigu nicmaysay, waxaan qiranayaa dembigaygii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. In qofku sidaa yidhaaho. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya nahyi in lagu xeel fogaado ammaanta. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadaana Moxamed bin Ismaaciil qaala xadaana Qabiisatu qaala xadaana Sufyaanu can Cimraan bn Muslim can Ibraahim Ataymiyi can abiihi qaala wuxuu yidhi kunaa juluusan waxaan farfadhinay cinda Cumar bin Khadaab, faahnaa waxaa faalleeyey rajulu nin calaa rajuli nin fii wajhi hortiisa buu faallo dabagalay iyo ammaan iyo ninkaan miyaa wax la mida horta lamaba arag. Ninkaani waa deeqsi, waa geesi, maa sha Allah, waddada ugama leexdo 100 hadday hata ka hor yimaadaan, waa codkar, waa aqoon-yahan. Faqaala wuxuu yidhi caqarta waa boqon goysa arajula ninka boqontaa ku dhufatay, caqaraka Allaha ku boqongooye, ninka waa kharibtay, kadaa kadaa waxa aad leedahay wey. Ninkaas waxaa looga baqaaya inuu ismoodmoodo inuu yahay maa noocaas wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadaana Maxamed bin Ismaaciil qaala xadaana Cabdisalaam qaala xadaana Xafsun can Cubaydillaahi can Zayd bin Aslam can abiihi qaala wuxuu samictu Cumar baan maqlay yaquulu isagoo leh almadxu ammaantu dabxun waaba gowrac. Qaala Moxamed wuxuu yidhi yacnii idaa qabilahaa hadduu sidaa aqbalaho isu bogbogo aad aragtay qosol iyo farax iyo waxa haddaa ku aragtay. Yaa dowlad ka jecel ammaan? Ninkii meel soo fadhiisto haddii mar gabay lagu sii daayo, cirkaa ninkii kor u qaadayo, dhulkaa ninkii goglayo, ninkii roobka noo keenayo, ninkaa noo hormariyayo, waddada cagtasa qosolka iyo waxuu ku dhufto waa la yaabaysa, xaggee dhabarkuu ka gooyey. Baabun man ahnaa calaa saaxibihi, ninkii saaxiibkiisa ammaalay, in kaana aaminan mid aamin hadduu ka yahay bihi isaga oo yahay ninaan ku xadgudbayn, haddii uu yahay qof la hubo oo aan waxaas u hanqaltaagayn, ammaantu waa sahlanta. Xadaanaa Cabdulcasiis bin Cabdullaahi qaala xadaanii Cabdulcasiis bin Abi Xaazim can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi nicma rajulu nin waxa u nicmo leh, nin waxa ugu nicmo leh, waxa ugu wanaagsan Abubakar. Nicma rajulu nin waxa u nicmo leh Cumar bin Khadaab. Nicma rajulu nin waxa u nicmo leh Abu Cubaydata Caamir bn Jaraax. Nicma rajulu nin waxa u nicmo leh Usayd bin Xudayr. Nicma rajulu nin waxa u nicmo leh Thaabit bin Qays bin Shamaas. Nicma rajulu nin waxa u nicmo leh Mucaad bin Camar bin Jamuux. Nicma rajulu nin waxa u nicmo leh Mucaad bin Jabal. Intaas oo nin buu horta ammaanay. Qaala wuxuu yidhi wabisa rajulu nin waxaa u baas leh fulaan hebel. Bisa rajulu nin waxaa u baas leh fulaanun hebel. Xataa cadda sabcata toddoba turi. Kuwa kan magacooda lama sheegin, kuwa kan haddii nebigu xataa tilmaamay lama tilmaamin iyaga. Ninkaa xun in isaga nin lasaga tilmaamo waa dhibteeda wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya inay bannaan tahay ammaantu haddayan ahayn shay xadguduba, shay aamin looga yahay maarata ninku uu ku kharimayo haddayan ahayn, waa bannaan tahay nin la hubo markuu yahay wey.
Waxaa xadiidka laga soo qaadanaya aadaabta saxaabada, asturkay ansirayaan ninkii xumaan lagu sheegay madmuumkaas maya isaga magaciisa ma ay sheegi jirin. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Ibraahim qaala xadathana Maxamed bin Fuleyx qaala wuxuu yihi xadathanii abi can Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan can Abi Yunus mawla Caaishata ana Caaishata, Caaishu qaalad waxay tidhi istaadana rajulu, nin baa idan weydiiyey calaa rasuulillah. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigeen wuxuu yidhi waa goortuu soo socdo, bi'sa waxaa isagaa u baas leh ibnu alcashiirati, tol wiilkeed kii u baas lahaa wey, nin belaa soo socda, nin belo. Falamaa dakhala, goortuu soo galay, hasha lahu, nebigu waa u ruxmay, wanbasada ilayhi, wejigana wuu fidiyey sidii qof uu ku faraxsan yahay oo mu'min oo khayr oo kale. Hasha wa basha labadaba waa farax iyo bishaaraysi wey. Falamaa kharaja rajulu, ninkii goortuu baxay uu lahaa nin reer wiil ka dhasha kii u baasle wey, sooma odhan, istadana aakhara, mid kalaa ka idan dalbay. Qaala wuxuu yidhi nicma kay u nicmole wey ibnu alcashiirati, tol wiil ka dhasha kii u nicmo lahaa wey, wiilkaas nin khayr baa soo socda wey. Falamaa dakhala, goortuu soo galay, lam yanbasid ilayhi, wejiga uma fidin, kamaa inbasada lilaakhari, kii kale suu wejiga ugu fidiyeyo bishaaraysi iyo soo dhoweynta uu yidhi. Walam yahasha ilayhi, uma ruxmin, kamaa hasha lilaakhari, sidii kii kale ugu ruxmay wey, suu ugu jalcay kii kale. Falamaa kharaja, goortuu baxay labadii nin, ninna sidaasuu yidhi, waxaana moodaa goortuu la joogay kii uu khayr darrada ku sheegayay inuu aad wejiga ugu furfurayo ugu farxay. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, qulta waxaa tidhi lifulaan maa qulta waxaa tidhi, uma hashashta ilayhi, waa aad baad ugu faraxday oo weji furfuran u muujisay. Wa qulta waxaa tidhi lifulaanina maa qulta waxaa tidhi, walam araaka, kuma aan arko, sanacta idoo u sameeyey milahu, kaad ammaantayna aad wejiga waa furfuran, arrintu waa sidee? Qaala wuxuu yidhi yaa Caaisha, ina min shari innaas, dadka waxa ugu shar badan man tuqiya, ninkii laga dhowrsado lifuxshihi, xumaantiisa. Ninkaa xumaan balaayo kalaa sii dhacaysa haddii aan wejiga loo furfurino, in la soo dhoweeyaa la rabaa, maaragtay wejigana laysaga furfuro, laakiin balaayadii xun hortiisa ku odhan maayo, beladii iyo allaqabaygii odhan maayo. Waxay yidhahdeen nin kale wuxuu ahaa Cuyaynata bin Xisni buu ahaa, Cuyayna binu Xisni qabiil dhan buu ahaa, xoolo badan buu siiyey xataa markii dambe, ama Makhramata binu Nowfal buu ahaa. Arrintaanina hal maray dhacday wey, laba waaqicoo marmar dhacday wey. Alhasha lahu maxay tahay? Adhara faraxa lahu, farax buu u muujiyey, u mudahiray wey. Wastabshara liqaa'ahu, wuxuu bishaaraystay la kulankiisa. Wambasada ilayhi, istaqbalahu bidalaaqati, weji furfuraan buu ku qaabila wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya jawaasulmudaaraati, in laysaga malax salaaxo mid gaal ahoo reer maaragtay meelaha kaaga yimi, inaad tiraad nin fiican baa tahay, xagee fiicnaanta, waaba gaale, waana fidmoole jahadana, laakiin sharkiisa adoo ka dhowrsanaya waa iska odhan kartaa nin fiican baa tahay wey. Waxaa bannaan in qofka la karaameeyo makhaafata shari rajuli, qofka sharkiisa adoo ka baqaayo, waitiqaa'i fuxshi adoo ka dhowrsanayo, maa lam yu'addi dalika ilaa mudaahinatin, mudaahina haddayan ahayn fii diin illaahi tacaala. Waxaa bannaan in la xanto ninkii aladii fuxshuhu wa fisquhu macruufaana la yaqaan laday annaas. Xadiidkaana waxay ku tusaysaa aclaamta nebiga sala allah alay slam, inahu dahara kama wasafahu rasuulu faqad irtada can almurtadayni waji'a bihi asiiran fii sidiq. Baabun yaxthii, waxaa lagu hoobinayaa fii wujuuhi lmadaaxiina, kuwa dadka ammaana wejiga cid lagaga dhufanayo. Xadaثana Caliy bn Cabdillaah qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Mahdiin qaala xadaثana Sufyaan bn Saciid can Xabiibin bn Abi Thaabit can Mujaahidin can Abi Macmar qaala wuxuu yidhi qaama rajulu, nin baa istaagay, yuhnii isagoo faalaynaya calaa amiirin, nin madaxa min alumaraa'i, nin madaxa oo madaxyada ka mid oo aad u ammaanay. Fajacala wuxuu yeelay Miqdaad bini Aswad Yaxii inuu hoobiyo fii wejhi wejigiisa turaab, ciid buu intuu soo qaatay wejiga shax. Wa qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuullah, nebigaana amray an naxhiya inaan ku hoobinno fii wujuuhi madaaxiina, kuwa ammaana wejigooda, aturaaba ciid. Iska dhig ninka hadda ammaanina. Xadiiska waxaa laga qaatay in la zajriyo ninka aaminta wax ammaanayo wey, walxasu boorin calaa mancihi in loo diido min almadxi ammaanta wey, maxaa yeele waa lagu kadinayaa ninkaas wey. Laakiin soo geli maayo man yamdaxu shaksan, qof hadduu ku ammaano calaa ficlihi alxasani, ninkaa nin khayr wey, nin cibaadaysta wey. Qaala imaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثana Xamaadu can Caliyin bn Xakam can Cadaa'i bn Abi Rabaax ana rajula nin baa kaana yamdaxu rajula nin ammaanaya cinda Ibni Cumar, fajacala wuxuu gudagalay Ibnu Cumarna yaxsuu inuu ku hoobiyo aturaaba ciidda naxwa fiihi afkiisa xaggiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah, nebigaana wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hadda aragtaan almadaaxiina kuwa wax ammaanaya, faxthuu hoobiya fii wujuuhim wejiyaashooda aturaab ciid kaga hoobiya. Subxana allah, alxamdu lilah, walaa.